Kulan wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawade warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa wasaaradda amniga oo laga qaaday aqoonsiyadii ay hayseen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay joojisay in xarunta lagu soo galo aqoonsiga ama ID kaarka qofka shaqaalaha ah ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Taa beddelkeeda ayaa shaqaalaha loo sheegay inay shaqada ku imaan karaan oo keliya koobiga digareetada shaqaalaysiinta, taas oo la waafajiyey dukumentis kale oo la siiyey ciidamada amniga ee gobolka ilaaliya. Qofku waxa uu soo qaadanayaa warqadda magacaabistiisa, kadibna waxaa la waafajin doonaa xog kale oo la dhigay albaabka gobolka laga soo galo, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha gobolka oo la hadlay All Banaadir. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inaysan lahayn xarun lagu daabaco aqoonsiyada shaqada, waxaana dhacay 90% aqoonsiyada shaqaalaha, halka aan qaarkoodna loo sameynin, waana mid ka mid ah caqabadaha loo joojiyey in aqoonsiyadii hore shaqada lagu aado. Waxaa jirta cabsi ah in laga yaabo in qaar ka mid a aqoonsiyadii horey u dhacay ay gacanta ku dhigeen dad aan kuwii lahaa ahayn, taas oo ah halis amni, sida aynu xogta ku helnay. Waxaa aada u adkaatay xaaladda shaqo ee gobolka Banaadir tan iyo markii uu qaraxu ka dhacay xarunta gobolka 24-kii bishii Julaay sanadkii tegay ee 2019-kii, kaas oo gallaaftay nolosha mas-uuliyiin badan. 19-kii Februari waxaa aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu soo bandhigay natiijada kasoo baxday baaritaan iyo dib u habeyn lagu sameeyey security vetting dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Dib u habeyntan waxaa sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo joogay kulankaasi ayaa sheegay in dib u habeyntan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay tahay tii ugu horeysay ee nooceeda ah oo ay sameyso hay-ad dowli ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dib u habeyntan ayaa timid kadib markii dhacdadii ka dhacday aqalka dowladda hoose 24-kii Julaay sanadkii hore oo dadkii ku dhintay uu ku jiray, Allaha u naxariiste, guddoomiyihii duqii hore ee caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey hawsha ay qabteen xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Duqa caasimadda ayaa amray in dib u habeyntan shaqaalaha lagu sameeyey ay u gudubto wejiga labaad ama phase 2. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ballan qaaday in dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyey ay noqon doonto mid joogto ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha maamulka gobolka Banaadir. Wejiga labaad ee dib u habeynta ee ku dhawaaqay gudoomiye Cumar Finish ayaa sababtay in shaqaale badan oo ka tirsanaa gobolka Banaadir aysan xaadirin shaqadooda. Sida aynu xoogo kala duwan ku helnay, dib u habeyntan labaad ayaa ah mid ka adag tii ka horreysay, oo qofka ka shaqeynaya gobolka Banaadir waxa uu keenayaa qof damiin ah. Damiinka la rabo ayaa ah keliya xildhibaan, wasiir ama mas-uul kale oo dowladda xil muhiima ka haya. Taasina waxay dhalisay in shaqaalaha qaar ee gobolka Banaadir ay waayaan damiin, islamarkaana qaarkood ay noqdaan guri joogto. Sidoo kale waxaa iyana isbeddel lagu sameeyey ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana la geeyey xaruntaasi ciidamo gaar ah oo uu dalbaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ciidanka cusub ee la geeyey xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu amray in xarunta gobolka uusan soo geli karin qof wata ID kaarka gobolka Banaadir, balse keliya ay soo dayn karaan qofka wata warqadda digreetada ama magacaabista shaqaaleysiinta qofkaasi. Amniga guud ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa ah mid aan weli fadhin, waxaana xarunta ka taagan feejignaan dheeraad ah oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta qaar ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka loo ilaaliyo amnigiisa, maadaama halkaasi uu ku dhintay mas-uulkii isaga xilka kaga horeeyey. Waxaana dadka qaar aan loo ogolayn inay galaan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidaan xogta ku helnay. Keliya ma aha shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar dadka loo diidayo inay galaan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo xitaa waxaa jira mas-uuliyiin xilal sare ka haya gobolka Banaadir oo aan loo ogolayn inay galaan xafiiska duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xirta xafiiskiisa marka uu dalka ka maqan yahay. Sida wararku ay sheegayaan, Cumar Finish ayaa marka uu dalka isaga dhoofayo waxa uu xirtaa xafiisyadiisa gobolka Banaadir, halkay ahayd inta uu maqan yahay inuu kusii shaqeeyo xafiiska Mahad Alleh oo ah kusimaha duqa caasimadda Muqdisho.
Cumar Finish ayaa waxa uu sidoo kale sameeyaa inuu amro in akoonada gobolka Banaadir aan wax dhaqaalaha lagala bixi karin ilaa uu dalka kusoo laabto, taasoo caqabad kale ku noqotay howl socodsiinta Ibraahim Mahadalle. Kusimaha duqa caasimada Muqdisho ayaa cabasho arrintaasi la xiriirta dhowr jeer u gudbiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, walow Cumar Finish uu iska diiday inuu wax dabac ah tallaabooyinkaasi ka sameeyo. Waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir midda xirashada xafiisyadiisa inta uu dalka maqan yahay ku sifeeyey inay tahay mid la xiriirta cabsi dhinaca ammaanka ah oo uu qabo darteed in qaraxyo loogu xiro kursigiisa shaqada, si la mid ah sidii sanadkii hore qabsatay guddoomiye Yariisow oo la dilay. Midda maaliyaddana waxa uu qabaa tuhun la xiriira in lacago si qaldan loo adeegsado lagala baxo akoonka gobolka Banaadir uu ku leeyahay bangiga dhexe ee dalka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Balse Ibraahim Mahadalle oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku shaqeeyaa xafiiskiisa xitaa haddii uu dalka ka maqan yahay guddoomiye Cumar Finish. Dhinaca kale, sanadkiiba mar ayay ahayd in la bedelo aqoonsiyada shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, hase yeeshee muddo ka badan sanad iyo bilooyin ma jirto wax dib u eegis ah oo lagu sameeyey aqoonsiyada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, sidaa uu ogaaday Ool Banaadir. Ugu yaraan 10 qof oo ay noola kulannay kana shaqeeya xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa inoo sheegay in kaararkooda shaqada dhacsan yihiin 9 bil ilaa sanad, waxayna si joogto ah iyaga iyo boqolaal kale ugu xaadiraan shaqada dowladda hoose ee Xamar. Marka qofka kaarkiisa la eegayo, waxaa laga hubiyaa keliya sawirka, lamana eego taariikhda iyo inuu dhacsan yahay in kale. Sidoo kale waxa aynu ogaanay inaan la ogeyn tiro ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo la waayey, balse la sheegay inay dibadda aadeen qaarkood, qaarkoodna la calaamadeeyey inay geeriyoodeen, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sababaha dadkani ay u maqan yihiin. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa sheegay in aqoonsiyada dowladda hoose la aaminsan yahay inay u gacan galeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu fulin karo wax kasta haddii aan dib u eegis degdega lagu sameynin. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa joojisay in shaqada lagu yimaado ID kaariska wasaaradda amniga, waxayna shaqaalaha ku galaan wasaaradda magacyada ama liiska shaqaalaha oo la dhigay albaabka xarunta wasaaradda amniga ee Muqdisho. Si rasmi ah looma oga sababta arrintan ka dambeysa, hase yeeshee shaqaalaha wasaaradda ayaa sheegay in lagu amray inay u hoggaansamaan amarkan. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarkan uu quseeyo oo keliya shaqaalaha cusub ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalka. Sidoo kale shaqaalihii hore u joogay wasaaradda ayaa qudhoodu saameeyey amarkan, waxaana wasaaraddu ay ku galaan liiska bannaanka la dhigay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda amniga ee dalka. Guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo saartay amre la xiriira shaqaalaha ka shaqeeya guud ahaan wasaaradahaasi, waxaana la bilaabay in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka shaqaalaysiinta ee dowladda, waxaana la diiwaan geliyey guud ahaan shaqaalaha rayidka ee dalka, iyadoo qaarkood shaqada laga saaray, qaar kale oo ka shaqeynaya laba wasaaradoodna laga baabiyey guud ahaan shaqada ay ka hayeen dalka. Inkasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in la hubiyey dhammaan shaqaalaha dowladda, haddana lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in shaqaalaha xarunta gobolka Banaadir iyo kuwa wasaaradda amniga dalka laga qaado gebi ahaanba kaararka aqoonsiga ay haysteen, balse tuhunka ugu weyn ayaa ah in kaararka looga qaaday arrimo la xiriira amniga, maadaama la shaaciyey tuhun ah in shaqaalaha dowladda qaarkood ay ku dhex jiraan dad xiriir dhowla leh Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin kala duwan. Sida aynu xogo kala duwan aynu ku helayno, dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in ay qaadaan tallaabo la xiriirta midda ay qaadeen gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga dalka, maadaama horey loo sheegay in shaqaalaha dowladda ay ku dhex milmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ama gacansaarla leh. Lama oga sida arrintan ay saameyn ugu yeelan karto shaqaalaha rayidka ee ka tirsan dowladda, maadaama aqoonsiyada laga qaaday islamarkaana ay ku adkaanayso isticmaalka wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaana shaqaalaha dowladda ee wata gawaarida, maadaama markii hore magaaladu ay ku mari jireen aqoonsiga wasaaradaha ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo weli kasoo baxay duqa caasimada Muqdisho oo ku aadan shaqaalaha gobolka Banaadir oo cabasho badan ka muujinaya gelitaanka xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, iyo sidoo kale wasaaradda amniga dalka oo iidan mamnuucday in kaararka aqoonsiga lagu galo wasaaraddaasi. Guud ahaana daawade, waa nageynta warbixintii gaarka ahayd oo aan kaga hadlaynay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo kuwa wasaaradda amniga oo laga qaaday gebi ahaanba aqoonsiyadii ay ku galayeen shaqadooda. Haddaba daawade, wixii aragti iyo fikir ah inoogu reeb qaybta hoose ee commentiska.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.